Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, Ramadaan kariim. Ramadaan ramadaankiisa iyo ramadaano kaloo badanba nabad iyo baraara iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Soonka iyo salaada iyo cibaadada iyo sujuudda na Allah naga aqbalo inta Ramadaan ku socdo. Intaas ka bacdi, meel kastoo dadka Soomaaliyeed joogaan waxaan leeyahay hambalyo bisha barakeysan ee Ramadaan. Bisha Ramadaan fursad waaye, sanadkiiba maray timaadaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan oo ay Allo ugu dhowaadaan, oo ay waxa Allo ugu dhowaanayaanna ay noqdaan dalka iyo dadka iyo diinta uhiilinteeda iyo gargaarideeda. Sidoo kale bishaan bil barakaysan waaye. Dadka Soomaalida ee walaalaha ah ee gacantooda ay gaaban tahay, waxa ay haystaan ay yar yihiin, oo ay muxuu ah afurkooda iyo suxuurtooda ay marka qaarkood isku toosnayn, ha loo gargaaro, ha la garab istaago, waxa la siiyo. Waa qodob. Qodobka labaad waxaan leeyahay bishaan waa bishii barakeysneed, ha la iscafiyo. Walaalka ay wax kaa soo gaareen cafi, cid kastoo aad wax kaa tirsanaysana cafis weydiiso, adiguna cafi. Sidaas daraaddeed ayaa Ilaahay noogu wada gargaaraya. Aan u naxariisanno dadkeenna, aan isu gargaarno, aana isku kaalmayno fadliga bisha Ramadaan. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Sadaqa allahu alcadiim. Waxaan hambalyo ku aadan dhalashada bisha barakaysan ee Ramadaan hawada u marinayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah ee ku nool dunida guudkeeda. Si gaara waxaan ugu hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa intaba. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Sanadka hijriga ee 1444 waxaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ina waafajiyo cibaadada bisha soomka, isla markaana inaga aqbalo. Waxaan kula dardaarmayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan in ay ka faa'iideystaan bisha Ramadaan ee barakada badan. Waa bishii iskaalmeynta iyo isu naxariisashada, waa bishii towbada, waa bishii iscafiska. Walaalayaal, fursaddan aan ka faa'iidaysano Ilaahay uu ina siiyey subxaanahu wa tacaala bishaan barakaysan, oo aan iscafino, aan towbad keenno, aan isu kaalmayno. Keenna waxaysta kaan waxaysanin ha u kaalmeeyo oo ha u naxariisto. Xikmadda ku jirta soomka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadkao dhan u simay ee ah inayna wax cunin maalintii, xikmadaha waaweyn ee ku jira waxaa ka mid ah in ka waxhaysta la dareensiiyo in uu sida uu maanta u baahan yahay uu mid walaalkiisihi maalin walba u baahnaa. Sidaa darteed aan isu naxariisanno, maadaama ay tahay bishii cibaadada. Sidii caadiga ahayd, kooxda khawaarijta oo ayagu caadaystay daadinta iyo ku qubaysashada iyo cabitaanka dhiigga muslimiinta, waa bishii ayagu ay dhibaatada ugu weyn u geysan jireen ummadda muslimiinta ah. Sidaa darteed waxaan faraynaa hay-adaha amniga in ay ka digtoonaadaan dhagarta cadowgaas, isla markaana ay sugaan dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee cibaadaysanaya. Dhammaantiin mar kale waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Ilaahay cibaadada hayna waafajiyo, hana inaga aqbalo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.